Saaxiibayaal, sidaa ogtihiinba, ama ha noqoto TikTok ama ha noqoto social media oo dhan, ajanabiga waxay aad u hadlayaan cunto Soomaaliga.
We loved it. We've never been to eat Somali food before. We live quite local. We were told about it, so we booked to come here, and we are delighted with the food. It's a fabulous restaurant.
Dadka ajaanibta markay cuntadeena cunaan, waxa uu aan ka dareemno waxaa waaye wow. Waxaa arkay ayagoo maanta cunay oo qof kale kuu keenay, maalinta ku xigtay familkii keenay, soo laabanayo u dhahay maaragtay Cuntada ugu fiican aan cuno London aan meeshaan ka helnay.
Samaysa. Ajanabigii Ingiriiska dhan waxay aad ugu waasheen cuntadii Soomaaliga. TikTok haddaa fiirisid, fiidiyoyada dhan oo wada Somali food, Somali food. Marka waxaan go'aansanay inaan bal soo booqanno maqaayadaha Soomaalida ee London. Mid ka mid ah, sida gadaasheeda ka muuqata, waa Sabiib. Halka maqaayadda gudaheeda ku jirnaa. Waxaan rabnaa marka inaan dadka maqaayadda soo galay ajaanibta bal waxaa la sheegaya inaan weydiino. Odaygaana ka bilaabeynaa iyo cuntadii Soomaaliyeed uu tijaabiyey bal siday ahayd.
What was your favorite bit?
Well, we tried to mix it up, so we ordered a platter and we ordered a small, what is like a borek in other cuisines, but which was absolutely beautifully done. So we had the wonderful rice dish that comes underneath the platter with a long cooked lamb, which was divine. Fabulous beef steaks riddled over the top. And we had banana, we had Well, no, what was tiramisu doing on your menu?
You had the banana in it?
Because that's Italian, isn't it?
It's Italian because it's all influenced by Italy.
Influenced by, because my wife adored that too. So we're coming back. Of course we are. With us had a fantastic meal.
Saaxiib yaal, marka halkan waa Acton. Acton Town waxay ka mid tahay xaafadaha Soomaalida ee degto ee magaalada London. Waxaa ku yaala ganacsiyo badan oo Soomaali ah. Haddaad rabtid marka maqaayadda Sabiib inaad soo booqatid, waxaad soo raaci kartaa baska 207 ka ku keeni karo ama 266, meel kasta soo raacdid. Saaxiibayaal, hadda waxaa ila fadhiya Liibaan oo ah milkiilaha maqaayadan Sabiib. Hadda waxaan rabaa marka inaan weydiinin su'aalo ku saabsan bal maqaayadan iyo meesha uga soo bilaabay iyo waayo ajaanibta ay aad u jecel yihiin cuntada Soomaaliyeed. Soo dhawow, Liibaan. Marka waxaa ii sheegtaa, Liibaan, maxaa kugu dhiirigeliyey in maqaayadan Sabiib aa furto?
Sabiib waa concept Soomaaliya, cunto Soomaali suuqa ka maqnaa. Annaga waxay fakarka wuxuu ka imaaday Nairobi. Hadda kahor mar inta tegay waxaan arkay Soomaalida aad loo cunaayo oo maqaayado fiifiican oo badan oo service fiican oo si fiican loogu shaqaynayo, iyo maqaayad London ku taalo Dishoom la dhahayo aan ka helay servicekeeda iyo designkeeda. Iyo markaas waxaan dhahay waa samayn karnaa maqaayad Soomaaliya oo xaaska aan geyn karo, marti hadday ii imaata aan geyn karo. Way yaraayeen ya fadhi fara ku tiris bay ahaayeen maqaayadaha Soomaalida oo fadhiga loo imaan karo. Marka anagoo saas ra'yiga waxaan go'aansanaa haddana direction ka aadnaa cuntada. Marka waxaa nala fiicnaaday cuntada inaan aadno martiqaadka camal cuntadiis, so cunto oo traditional ah, cuntadii oo hoyooyinka ay samaynayeen, cuntada ugu fiicneed markii marti imaanaysa. So waxaan sameynay bariiskeen iyo platter oo loo cunayo, saxankii dadku ay aroosyada ku cuni jireen markii oo aroos la qabo ama martiqaad la qabo, sambuuski iyo bajiyo. Maqaayadaha Soomaalida London badanaa waxaa ka maqnaa cunto oo af bilaaw. Marka waxaan sameynay cuntooyinka biibitada lagu cuni jiray, shaah Soomaali. Shaah waxaan sameynaa hadda oo authentic ah oo digsi lagu sameeyo, oo shaah dhanka jabiya dadka qaarkood dhahaan oo waqooyiga ka imaado. Marka oodkacan kusoo daray xataa iyo xumus, dadka aad u jecel yihiin. Hadda waa one of the best sellers oo itemyada ugu fiican yihiin dadka ay jecel yihiin waa. So waxaan sameynay space oo family friendly ah oo dadka familada ay si fiican maaragtay u jecel yihiin, space intimate oo maaragtay oo afar qof, shan qof, lix qof ay fadhiisan karaan. Hoos waxaan ka sameynay fadhi carbeed dadku jecel yihiin, private room yariisa, laakiin designka iyo ambience-ga iyo atmosphere-ka dadku jecel yihiin. Waxaan create garayna marka meel u qalanta maaragtay in cunto fiican oo dadka lagu soo dhaweeyo.
Sanadkan waxaa arkaysa social mediaha in cuntooyinka Soomaalida aad loo hadalhayo.
Ha noqoto influencerska, ha noqoto dadka caadiga TikTok isticmaala, qof walba wuxuu micnaha uu raadinayaa inuu cunto Soomaaliyeed intuu tago soo cuno oo ama soo gasho social medias ama ku faano. Maxaa keenaya isleedahay?
Waa different factors aa jiro. Community ahaan journey-geenna positive uu ku socdaa hadda. Waxay u badan tahay dhalinyaradii oo ka hadlaysa cuntadaani oo dadkii baraysa. Yeah, so influencers badan oo Soomaaliya jira cuntada promote gareeyo oo cuntada oo very unapologetically Soomaali ah, Soomaalinimadooda proud ku ah, wax walba maaragtay Soomaalinimo soo gelinayo. Community muslimiinta aad u jecel yihiin Soomaalida, dadka ay jecel yihiin generally, oo saaxiibo badan iyo Soomaali leeyihiin Bakistaaniyiinta iyo Carabta. Ayagana culturally ahaan way jecel yihiin inay cuntada dhadhamiyaan. So maqaayado yar yar waxaa jira cuntooyin fiican sameynaya iyo wax badan tagayeen. Popularity waxaa sii badiyey marka TikTok iyo social media. Bariiska hilibka waa number one productigeeda.
Marka cunto Soomaaliyeed iyo bariis iyo hilib way jiri jireen, waana la cuni jiray. Maxaa isbedelay sanadkan? Maxaa kiciyey dadkii haba u badnaadaan non Soomaliska ama ajaanibta kaleeto oo aad u daneynaya cuntada Soomaalida? Maxaa isbedelaa isleedahay?
So dadka ajaanibta cuntadan waxay ku jecel yihiin waa cunto oo macaan oo aysan badankood dhadhaminin. Cunto Soomaalida waxay ku fiican tahay dad badan aysan dhib ku haynin. Cunto Soomaalida spiceskeeda uu yaryahay, waa hayl, qorfe, filfil, maaragtay, huruud yariisa, liin iyo kabsar caleen, waxyaaba yariisa oo aromatic. Marka dadku waxaas way jecel yihiin, way dhib kuma haysa. Basbaaskana dhinacan kuu soo dhigaynaa.
Dadka idin imaada inta badan caawa oo kaleeto waxaan fiirinayay dad badan oo halkan ka afurayay oo Soomaali ha u badnaadeen ama ajanibta oo kale iska badhe. Intooda badan markay cuntada cunaan ay kacaan, waxay raadinayaan qofkii u adeegay oo kaleeto inay u mahad celiyaan ayagoo is qoslaya. Adinka maxay idin dhahaan? Hadallada ugu badan ee idin dhahaan maxaa kamid ah?
Dadka ajaanibta markay cuntadeena cunaan, waxa uu aan ka dareerno waxaa waaye wow. Waxaa arkay ayagoo maanta cunay oo qof kale kuu keenay, maalinta ku xigtay familkii keenay, soo laabanayo u dhahay maaragtay cuntada ugu fiican aan cuno London ahaanta meeshaan ka helnay.
Samaysa. Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sabiib halkay hiigsanaysaa? Goalkiina mise muxuu yahay ku aadan maqaayadan iyo guud ahaanba cuntooyinka Soomaalida?
Wallahi hadda anaga alxamdulilah taageero fiican waxaan ka helnay communitygii saaxiibadeena. Annaga hadda 70% macaamiisheena, 70 65 waa Soomaali, inta kale waxaa waaye ajaanib, wayna soo badanayaan. Laakiin anaga spaceka waxaan badanaa markii hore u rabnay ina dadkeenu meel fiican oo dadka ku marti qaadaan, oo hadda qof walba oo caana, qof walba oo siyaasiyiinta markay waddanka imaadaan way noo imaadaan Sabiib, way jecel yihiin inay imaadaan. Marka Sabiib hadda waxay ahayd tijaabo, bilaab barako. Alxamdulilah aadaan busy u nahay, queugeena marmarka qaarkood hal saac ay baraan banaankana loo taagay weekendka. Marka waxaan rabnaa inaan hadda aan raadino at least 300 capacity maqaayad leh. Aan waxaan u malaynaa insha Allah inaan arki doontid. Annagana hadda diyaar u nahay, motivated aan nahay inaan sameyno. Shaqadii waa naqaanaa, team ba fiican aan dhisnay, inaan at least saddex Sabiib furno by 2027 insha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay saaxiibayaal. Barnaamijkii maanta aan ugu talagalnay inaan ka sameynay cuntooyinka Soomaalida iyo makhaayadda caanka ah ee Sabiib waa naga intaas. Haddaa rabtid inaad Sabiib timaatid, adreskeeda iyo waxa dhan descriptionka hoose ayaan soo gelinaynaa. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waa mahadsantihiin.